Iyagay ka halaabeen. Sidaasaan kaga tegaya.
Qolalkoodii dhan waa dansan yihiin buu yidhi. Waaye, adeeraan siinaynaa gabadha sharafta badan, karaamada badan. Inaadar soo dhow, soo dhow.
Inaadeer, waa idin salaamay, waa Nin weynow, dhammaantiin waan salaamayaa.
Informationkaad hayso.
War horta heedhe, waxay ahayd wixii cuquba meeshii lagu galay cawda dhigataa. Marka
Aye, ku soco.
Wixii oday caalim ah, qof oo aan weligii dembi ka gelin ummadda Soomaaliyeed madaxa laga dilay, wixii hadda Hargeysa isugu horta. Horta Hargeysa waxaa yimaaday wixii adduunka sirdoon joogay, waayo waxaa la ogaaday inay argagixisada saldhigeeda tahay. Ma fahanteen? Labadan calanna ay isku mid yihiin, calankan madoowe argagixisada tawxiidku ku qoran yahay iyo calankan gooni goosadka ah oo tawxiidku ku qoran yahay, inay is-hoos tagaan oo isku mid yihiin. Waa lasoo ogaaday, sirdoonkii waa ogaadeen. Ninkan ina Gaamuush ee meesha hadda yimaaday, isaguna liis dheer buu wataa yaa, oo Fahad Yaasiin buu la shaqayn jiro, oo sirdoonku intii yarayda uu soo noolaadayba waa intii Fahad Yaasiin joogay. Marka isaguna liis dheer buu wataa. Arrimo waaweyn baa meesha yaala. Ninkan waa lasoo xirigeliyay hadda. Ninkan argagixisada waaweyn buu ku jira oo dadka xasuuqa, sanaha ku xasuuqa. Odayga caaqilka u dambeeyay, Naaliye Axmed, waa ninkii dilay, ma fahmaysiin? Marka meelo badanna wuu ka dagaalamay, oo waxaa sii qarxiyay ninkii Laahoor ee la qaban jiray. Ninkaasna ninka
Ee jeelka dhexdiisa ay Puntland ku dili jireen.
Haa, ninkani xataa Daacishka, argagixisada, waxa dhan Ceerigaabuu ku daaweyn jiray, ma fahmaysaa? Daawooyinka iyo waxa dhan iyo dhaawaca halkaas lagu kala dhihi jiray. Marka ninkani nin khatar uu ahaa, waana loo yeedhay dowladda, waxa maamulka goonigosadka u yeedheen, waana lagu qasbay. Qasab baa la yiri, saaxiib, meesha argagixisa baa adiga saldhigga waa argagixiso, Hargeysa waa argagixiso. Marka qasab ku keen baa la yiri, qasab baa lagu keenay. Adigu ma u malaynaysaa in telefishinkooda weyn ee warbaahinta intay soo dhigaan inay ka saaraan? Ciyaar maaha. Marka waa lasoo qabtay ninkan, waa lasoo qabtay. Waxay yidhaahdeen booliisku ahaa, booliiska Somaliland buu ahaan jiray, sarkaal wuxuu ahaa SNM hayaay. Markasaa
War Sanaag, in yar ii kaadi. Sanaag oondharow, ninkaasaa Muuse Ismaaciil. Soo qabso, soo qabso, adna waranteeda waa kusoo qabanaya. Soo ful gastiga, soo gal, ku soco.
Haa. Marka Ninkan xataa inaadeer bal eeg, qof hotel degan oo hotel degan, see hoteelka loogu dhex dili karaa?
Gastiga soo gal, Sanaagow.
See loo arki waaya qofkii dilay? Hoteelku kaamiraduu leeyahay. Marka waxani waa mu'aamarad laga soo shaqeeyey. Xataa furaha waa lala haystay. Dee hoteeladu inkastay kaadh leeyihiin casriga ah, laakiin iyaga waxaan u malaya hoteelkaas yara qanaxi inuu fure ahaa. Marka furahan waaba lasii koobi garaystaba already.
Weliba si casriyaa loo dilay, adeero, sida la leeyahay ninkii inta madaxa laga togtay baastoordii lagu dilay lacag dhiga.
War intaa barkin.
Nin weynow, nin weynow, waa laga leexanaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa laga Inaad dhegeyso.
War niyow sug bal horta, ninkan waxbaa ka siiya. Adi sug.
Khaalidow, murga. Khaalidow, Khaalidow.
Inaad haaye dee waa laga leexanaya.
Waryaa Khaalid, wax ma kuu sheegaa?
Puntland baa tiri annagaa dishanaana.
Waaye horta murgal qof Waaye.
Puntland baa tiri annagaa dishay cadaya deenaad.
Khaalidow, wax ma kuu sheegaa in adeer?
In yar murgal mee daada.
Khaalidow.
Adeer, haddaba gelin, please, ku socotaada.
Ah, iska sug adii, caadi. Marka arrintu waa saas, ninkan furihii xataa waa
Nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo reer Gaaba baa inoo soo qabtay oo ninka la dilay ama argagixiso ha ahaado. Wuxuu yidhi gaalku walaalkay buu ahaa, wuxuu doona ha ahaaday. Ninkaas xogtaan ka yelinaa. Ku soco, adeer.
War nin weynow, ninkan xataa si khataraa loo dilay, moogtahay? Baaskoladan dhawaaqina lagu dilay xataa. Mida kale afkaaba loo geliyaba, afka xabadda lagaga dhuftay. Gurigiina waa lasoo xidhay, waxaan ka wadaa qolkiina caadi baa loo xidhay, ka waran? Marka waa kamaradihiina waaba laga saarayba, wixii dhan waa la damiyey.
Waa la Waa la damiyey.
Haa. Marka waa wax laga soo Xataa waxaa lagu leeyahay ninkan nin weyn waxaa lagu leeyahay ninkan hotel kaluu deganaa, waa laga soo raray.
Marka waa qorshe weyn, waa qorshe weyn. Qorshe weyn.
Waxaa la yidhi safe maaha. Wuxuu u dacwooday, wuxuu yidhi waxbaa idaba socda, mogtahay ina qofka dhiigicabka balaaya waxbaa daba socday iyo dareenya dee iyo dareenya inuu wax arkay laga yaabe, laakiin wuxuu yidhi meeshan safe kuma ihi. Ka waran markaa madaxtooyada iyo meel fiican lama geyne, waxaa la geeyey hotel kale oo fog baa la geeyey oo Habar Jeclada. Hoteelkan waxaa lagu leeyahay waxaa iskale habar waxan Garxajiska iskale, laakiin shaqaalaha iyo waxa ka mas-uulka iyo waxa kireystay oo dhan waa Habar Jeclo baa lagu leeyahay.
Marka hoteelkii waaba hoteel loogu sii talagalayba in lagu qaarajiyo. Marka
Waa qorshe isdaba taxan oo gacmo badan ku jiraan.
Haa, waa qorshe caadi oo isdaba saxan. Hadda shalay maahe, doraaday waxay dhahayeen wiilkii raay Garowe lagu dilay bay waxay dhahayeen Ceerigaabuu dembi ka soo galay, waa ninkii sarkaal hebel dilay, bagaa loo dilay, bababababa. Bal mucjisada Ilaahay, isla markiiba ninkaana lasoo dilay, ka waran? Marka waa annaga wixii maamulkayaga iyo dadkayaga dulmi iyo edabdarro lasoo galo, horaaba laga Ilaahay baaba horay ka ciqaabay.
Xagga Ilahay baa dibal lagala dhacaya, absolute, aad iyo aad. Adeera.
Marka waa idiin soo gaabshay inaadeer ninkaas meeshaas.
Maya, inaad iigu jirta Moor ii gal, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hay.
Waryaa Sanaag oon dharow, Sanaag oon dharow, soo bax bal, muurka ka soo bax. Adigaa Habar Yoonisa, adaa Sanaag sheegto ilaa Sanaag baan degaa. Weliba ninkan waa Muuse Ismaaciil. Bal inaad ninka sidii loo dilay iyo qorshaha lagu dilay, ninku wuxuu ahaa iyo cidda dishay, bal Majeerteenna waa sheeganaya, anigaa dilna bay leeyihiin. Bal halkaa ka qaada, Sanaag oon dharow. Waryaa Sanaag oon dhar, Sanaag naga taa daba hoos aada dada noo warrameen bullshit. Marka qaado
Wasiid bogsa ku salaamaya nin weynow. Amaan ma qaataan.
Ku soco inaad qaado.
Haa, nin horta ku salaamaya.
Ma qaado.
Haa, nin horta niman yahow, nimankii taqaanaa aynu dee la doodi jirnay, qolalkooda sugi jiray caawa hal xabo kitaa kama joogo.
Waa wada rafacan yihiin qolalkoodii.
Waa rafacan yihiin qolalkooda, magartay.
Shalu maray iyo
Shalu maray iyo shalu maray, weliba tacsi oo u taalo oo dee isaga de Waaba xaafadiisii baa lasoo galay, ma garatay.
waa adeerkii. Waay.
Halkaa markaa taa uga baxo, nin horta arrintaasay u caddahay. Horta ninkan, sida la sheegay, ninkan horta wuxuu la shaqayn jiray sirdoonka Somaliland.
Waay.
Wuxuuna ahaa raggii soo dhiibi jiray argixisada ka shaqayn jiray, ma fahamtay, oo Sanaag usoo bedeli jiray, usoo wareejin jiray iyo xaggaas iyo buurahaas bariga iyo Ninkan waa kuwii nimankii Puntland, waa kuwii ay nimankii birta ka asleen oo gebi ahaanba ka safeeyeen buurihii.
Waay. Haye.
Marka maxay, maadaama ay halkaas dee nimankaas ku fashilmeen Somaliland, marka maxay damcday? Inay wax allaale wixii sirdoon ahaa oo la shaqeynaya nimankaas inay xabad xabad, muxuu ahaayey, ay u dilaan. Ninkaanaana ka dambeeyey oo ugu dambeeyey oo ay dileen hadda, ma fahamtay?
Ninkani ma argagixisadu la shaqaynayay mise argagixisadu soo qabqabanayay? Muxuu halkaa ii fahansiin.
May, argagixisu la shaqeynayay. Maamulka Somaliland ayagu wuxuu u xilsaarnaa la shaqaynta argagixisada. Ilaa waa la ogyahay Somaliland inay sirdoonkeedu argagixisada la shaqeeyo, waa wada ognahay.
Sax.
Dilay Puntland inaa Su-aal gara, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal.
Marka wuxuu ahaa raggii hawlahaas u fulin jiray, ma garat?
Yaa dilay kan? Puntland pagekeeda waxay kusoo qortay Twitter, dadaq Facebook, ninka anagaa dilay, Hargeysana ku dhex dilay. Intaa inaad baan uma baahanahay caddayn maa u haysaan? Anigu caddaynta waa haynaa sii daana.
Neo horta arrintaa horta Okay, horta markii hore arrintaa horta waxaa ugu horreeyay, si ugu horreysa lagu ogaado waxay ahayd, muxuu ahaye, pageka, muxuu ahaye, dowladda Somaliland baa waxay soo gelisay: maanta tiir baa naga baxay, nin qaaliya mujaahida dowladda u shaqeynayaan oo u tacsiyeynayna. Puntland baa may kasoo
Oo SNMT SNMT hore ahaa baa layidhi, SNM-ta hore ninka ku jiray.
Puntland baa, muxuu ahaaye, maygii ka daba qaato, waxay dhahdeen ninka annagaa dilay, argagixisuun ahaa. Marka kabacdina Somaliland way ka saartay pagekeeda wixii, Puntland markii dambe way ka saartay sida la dhahayo, ma fahamtay? Marka adigu calaa kulli xaal nimankan adigu waxay caddahay horta nimankaas Somaliland in ninkaas u shaqaynayay ay ayaguna khaarijiyeen maadaama uu sir badan hayay, ma fahamtay? Puntland waxaa laga yaabaa inay kulas kala dhuuqayso maahaane oo kaarkeeda argagixisa la dagaalanka xoqonaysa oo Imaaraadka tusayso unbaa u egtahay booskeeda inay dileen oo ay dhici kartaa, because ayaga laftirkoodu dee way dilaan waxaa sirtooda mataqaana
In adeer Puntland waxa ay soo qortay Puntland waxay soo qortay, bar nooga jawaab inaad haddaad haysid.
War sidee bay u dili karaan iyo Puntland iyadii xaarku dareerayaa inaad inaad Khaalid sugsi Khaalid Khaalid.
Inaad maya su-aal baan reebay
Puntland waxay soo qortay ninka annagaa dilay, argagixisu ahaa, annagaa dilay.
Daadu su'aalaha waa badan yihiin Khaalid, ninka su'aal baa weydiisay.
Garaad, su-aal baan ku weydiinaya. Garaad, way soo qoreen inaad
Haye. Puntland Puntland waxay soo qortay, fiiri hadalka ka baxaya.
Inaad dhegeyso. War Puntland sidee ba eg Puntland ayadii baa gudaheedii dad masaakiina lagu leynayay oo shalay Garowga lagu dilay, aanu arkaynay wiil Warsangeli oo halkaa joogay oo ilaa iyo hadda ciddii aan la garanayn. Ayadii baa qalalaasa ka dhex abuuran yahay. Puntland goormay sirdoonka noocaas yeelan kartaa oo Hargeysa wax kusoo dili kartaa niyow?
Dee waa taan la yaabanahay.
Waa libaxyo ay sheeganayse, waxaas waa iska hadale.
Way iska xoqonaysaa, ma garat? Anigu dee teeda kale, anigu nimanka dee ninkaan horta waa 90% waxaa la hubaa inay dowladda Somaliland dishay dee oo sir badanna u hayay dowladda.
Markay hawshiisa ka dhamaysteen.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa maadaama uu argagixiso ninku ahaa, isla argagixisada qudheedu markay kala shakiyaan ayagaa madaxa iska calaamadiya oo gudahooda isdila. Ma laga yaabaa inay iyaga gudahooda meesha ay Hargeysa waa hoyga argagixisadii ay argagixisadii ay dishay?
Taana waa Taana waa suurtagal inin weynow, taana waa suurtagal laftirkooda inay, muxuu ahay, madaxa ka taabteen oo dhici kartaa sidii ay dad muxuu ahay weligood samayn jireen.
Because Waxaa caddayn ku adee qoraaladan laga saaray pageka Somaliland, macnihii waxay uga saareen dee haddaan argagixisadii ay gudahood iyagu isdileen cabsi awgeed. Ninkan taliya booliska inuu lafihiisa u baqay waxaan soo qoray oo is yidhi arma adigana de madaxa lagaa toogtaa maadaama ay nimanku ay wada joogaan, arma saa ma dhici kartaa?
Taana way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa Somaliland waxay 15kii sano ugu dambeeyey waxay beesha caalamka ka dhaadhicinaysay inay argagixiso la dagaalanto, ma garata, si ay dhaqaalo ugu hesho, oo kuwii Laascaanood dadkeena ku dili jireen, madaxduubka u dili jireen Somaliland oo dhihi jireen argagixisaa meeshaa joogta. Markii dagaalka qarxayna waa kii Muuse dhahay argagixisaaba la dagaalamaya, beesha caalamka saa u eegana dhahayn kadib markaa reeyir. Marka ayaga laftirkooda mashruuca Puntland wadato ee leedahay argagixisaa la dagaalamo, dhaqaalaha ku qaato, waxaa siiqna dhinaciisa ka wato oo leeyahay dal xoreeyanayo, argagixisaa la dagaalamaya. Somalilandna weligeed taas way xoqonaysa oo dhaqaalay ku qaadan jirtay. Dadkeena dhiiggiisa Laasacaanood ayaa lacag ahaa, cash aad bay ku samayn jireen, ma garata? Marka intay haldoorkeena dilaan Somaliland ayaa waxay samayn jireen, waxay dhihi jireen Ingiriiska, waxay ku dhihi jireen argixisa meeshaas dadka waxa ku dilaysa, lacagaa u baanaa kula dagaalama, ayadoo haldoorkiina dilaysa, muxuu ahaaye, oo haddana ka dhaadhicinaysa inay argagixiso ama meesha joogto. Marka taasna waa dhici kartaa inay xoqonayaan kaarka argixisa la dagaalamayaayo, argixisa nin baa madax jabi lagu dilay, mujaahid ka ah waddanka, oo waxyaabahaas ayagoo dilaya ninkii. Taana way dhici karta landheer oo ka baxay hadalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shiikheenii weynaa, maasha Allah, ducaysane. Bal wadaadkaan siinayna. Wadaad, soo dhawow. Kolley dee bal aayad qur-aankana waad garanaysaa. Waxaan bal meesha bal halkaa ka soo qaad, halkaa ka qaad, ku tilmaami maayo, ducaysane.
السلام عليكم واحد قابل عبد الناصر، واحد قابل.
Soo dhawow sheekh, soo dhawow sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورود السلام يا دمانتين.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Ee golaha ku jira idilkiinba. Intaa bacdigeed, Ilaahay marka hore waxaanu weydiisanaynaa xayaatada nolosheenna inuu barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Bacdigeed, Caawa wallahi caawa saan u qoslay mar dhoweyd, in dhoweyd saa uma qosleen.
Amiin.
Haddeerta niman meesha ka hadlayay qaabkay u hadlayeen waa funny, waa si adag weeye.
Waa gartay.
Kelimaad haddaan ka idhaahdo argagixisanimada iyo ninkan iyo labada dhinacba si guud oo kooban ayaan jeclahay maaragtay inaan tilmaan guud bixiyo. Argagixisanimadu horta inta badan waa mid adag ficilada bahalnimada iyo gacanka hadalka awgeed. Marka argagixisanimadu waa hab loo abuuro cabsi si loo gaadho yoolal siyaasadeed marka aysan suurtagal ahayn guul military oo toosa. Marka waa inay sameeyaan weeraro, afduubyo, toogasho maaragtay wadareed, baabuur qaraxyo iyo inta badan macnaha ismiidaamina. Hadafkooda guudna argagixisadu waa in la burburiyo dareenka amniga ee dadweynaha si ay u gaadhaan marka maaragtay maxaa la dhahdaa siyaasad gaar ah oo iyagu marka ay leeyihiin. Taasi waa qaacidada guud ee maaragtay nimanka argagixisada. Ninkan markaan usoo noqdo la dilay, ninkan horta maanta niman rag badan oo aan wada sheekaysanay oo macnaha xogogaal u ah dalka waxay sheegeen ninkani inuu coordinator ahaa muddo aad u dheer. Coordinator macnaha hadda dhowr jeer baad isku soo celceliseen su-aasha ah eed isweydiiseen su-aasha. Wuxuu ahaa ninkani, sida la ii sheegay, coordinator buu ahaa isku xidha maamulkan SNMta iyo argagixisada muddo sanado badana. Halkaa shaqadiisu halkaasay in badan ahayd. Iminka maadaama gobolkii Soolna ay ka baxeen, bariga Puntlandna laga saaray, meel uu qabsado ayuu waayey. De mas-uul sarena wuu ahaa, Sanaag buu yimid, waa loo yeedhay. Markii uu yimidna dee nidaam dawliya, nidaam baa ka jira meeshan. Hudheel buu deganaa, dhulku waa dhul security, waa dhul kamarada CCTV camera leh. Waxa weeyaan hudheelka laftiirkiisii qolkiisii hurdada ayaa lagu dilay. Taasi waxay ka marakacaysaa maaragtay oo aan shaki ku jirin in ninka kan system cad lagu dilay oo si toosa loo dilay oo dowladdu ay ka dambeysay. Macnaha iyagu markaa ujeedo kastaba ha ka lahaadeen. Marka horta qaabka loo dilana waa qayb waa qaab caynkaas oo Ay og yihiin saraakiisha, macnaha ma garanaysaa, ee SNMta hogaamiya. Habdhaqankiisa iyo shaqadiisuna ninka coordinatorka ah ee isku xidha markii hore maamulkan SNMta iyo argagixisada ayuu ahaa. Si kastoo ay noqotaba kolley way soo bixi doontaa. Macnaha warar dheer intaa ka dheer ayaynu heli doonaa. Isaga waa ka intaasaan ku koobaya. Ka labaad ee labada qodob labadaba macnaha ma garanaysaa, wararka maanta maaragtay soo baxay ee Puntland iyo Somaliland la isdhaafdhaafsanayay ee miidiyaha laga wararka maaragtay inta miidiyaha lasoo geliya laga saaray iyo iyadoo waxaan ka odhanaya baasha la yidhaahdo waa taqaaneen caano qubta.
Aad iyo aad.
Caano qubtu waxaa la yidhi isuma soo dhawaato, maadaama oo qodxaha sida maxaadhka ah ee dusha sare ka taagtaagana dhaadheer ay isgaadhayaan, kadibna madiba midda kale ay ku dhaawacayso, ma garad?
Waay.
Balse waxaa la yidhi xilliga barafka iyo qaboobaha badani ay jiraan ee dhulkan waynu aragnay aad freezerka wax waliba ay noqdaan, way isu soo yaro dhawaataa, aad way isu soo yaro dhawaataa si ay isu dugsato cabaar oo diirimaad u kala hesho. Laakiin waxay maaragtay ay ku khasbanaataa markaa iyada inay u adkaysato dhaawaca iyo xanuunka qodxaha midibo midda kale maaragtay ay ku mudayso. Markay waxoogaa diirimaada dareento once more time ayay kala durugtaa si ay xanuunka uga raysato. Haddana markaa ogow, qabowgu jirkeeda in yaroo kale uu soo gaadho way kala durugtaa. Mar kasta oo ay isu sii dhawaatana waxaa sii bata dhaawaca, mar kasta oo ay sii kala durugtana qabowga ayaa khatar geliya nolosheeda. Tilka layaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan uga dale marka madax duubashadii iyo toddobada cashaa Ilaahay bini aadanka uu u kala wareejiyaa, madax duubashadii iyo dilkii iyo xasuuqii iyo macnaha dulmigii halkan laga waday ayaa iyaga ku wareegay. Wakaa Hargeysa hadda maanta ka dhacaya. Marka labada qolana dee waxa weeyaan caano qubta umar uu ka soo qaadaya maaragtay. Waa eegaynaa marka wixii soo baxda. Aayaddaasaa shaqaynaysa, tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ku socda akhyaarta sharafta leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, ducaysana sheekh, aad baad u mahadsantahay.
Nin weyn oo inaadeer ducaysana, hal su-aal.
Weydii.
Ducaysanow inaadeer, miyaysan iyaga fashil ku ahayn intay soo geliyeen ay yiraahdeen sarkaal naga tirsan oo militariga ah baa la dilay ay yiraahdeen, ay misana ka saareen? Fashil ma aha miyaa? Iyaga fashil kuma aha. Waxa ina waan haynaa hadda, annaga waan koobi garaysana, wixii horaan sawir ka qaadanayba waa wada haynaaye.
Hadalkoo sarbeeba caano qubtaan usoo qaatay, wax cad oo proof weeye 100% oo aan maaragtay adduunka maanta aynu ku nool nahay waad la socotaa. Adduunkan aynu ku nool nahay maanta wuxuu noqday hal aqal oo kale, one single room cross the universal seconds baa wax walba macnaha wax waliba aad ku ogaanaysaa, ku arkaysaa, ku qeexaysaa. Qofku Japan isagoo jooga halkaa mediaha markuu ku hadlayo scankaad marinaysaa, caqliyan, aqoon ahaan, discipline, wax waliba way cad yihiin maanta. Marka waa fashilan yihiin, way ku fashilan yihiin 100%. Dee natiijada ka soo baxdana waynu eegaynaa. Iyagu waxay doonaanba macnaha ma garanaysaa qaabkii doonaba ha loo, laakiin arrintan in ay Somaliland og yihiin, mishinka iyagu ka dambeeyeen, soo qorsheeyeen, macnaha ma garanaysaa, wax cad oo muuqdo wey. Liannahu waaba dee symptomskiisii waaba kuwa aynu hor yaallaba, markhaati uma baahnaba. Udheelkii lagu dilay, qolkiisii, xabadda aan maaragtay maxaan idhahdaaye, anugu hadda waa iska soo yaro koobay, laakiin macnaha ma garanaysaa hudheelka loogu yeedhay, qolkiisii buu joogay, waa loogu soo galay, xabadda aan qarxin, kursiga fadhigii, sariirtii isagoo fadhiya baa wadnaha laga saaray, hal xabaana lagu diray, ma garat?
Xabadda aan qarxin dhawaaqeeda la maqal macnihi.
Marka de waa wax cad inaadeen, waa wax cad. Marka kole waa arki doonaa maaragtay natiijada dambe kasoo baxa, waxa wixii kasoo baxa waynu arki doonaa. Waxaanina waa waxay maaragtay iyagu galabsadeen, waa dulmi, waa dilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii iyo xasuuqii iyo xumihii aan aabbaha lahayn ee macnaha makhaaniidka ay samayn jireen, waajibkoodii wey. Sida macnaha ma garanaysaa, waa saas wey. Marka waa eegi doonaa insha Allah wixii kasoo baxa. Mahadsanti.
Absolutely.
Waa
Absolutely.
Anaa in yar ku soo noqday in yar.
Ay, ha u dhufaan siin lahayn, laakiin bal dheh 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 inta
In yar waa dhex marsanaya. Horta nimayow, ninka taariikhdiisa nin yar ka dabageenaya. Ninkani wuxuu ahaa ragga u yaryaraa islamtii. Markay Ha, markuu ragga u yaryaraa buu ahaa waxaa kasii nool.
Asalaamtii buu ka mid ahaa baa la yidhi.
Hadduu ahaa markay Somaliland iyo wax noqnoqdeen oo maamuladii adigu Cigaalkii iyo Riyaale iyo meelaha iyo sargaal boolis uu noqda. Gabadha walaashiiba haddana waxay tiri military buu ahaa, muu ahayn, sargaal boolis uu noqday. Adigu markii dambe waa ka tegey, wax ganacsi iyo waxbuu galay. Xidhiidhiyaha wuxuu ahaa nimanka argagixisada isu gudubka iyo waxaa markii Daacish hadda Puntland ku duulasay dhowr bilood ka hor, Jidwalla la helay iyo lacaga la helay oo qaar laga soo fogayey iyo
Loo daaray sabab.
Ya qofkan muxuu ahaa? Markaa lacaga laga soo fogayey
Waa qof aan soo qabta aanan garanayn, mudh baan geliya, ku soco.
Haa, lacaga jeebabkooda laga soo fogayey iyo dad laleeyahay Somaliland bay kasoo galaan iyo niman ganacsato oo reer Somaliland oo la magacaabayay oo lalahaa qaar baa dhakhtara ku haya Ceerigaabo. Dhakhtarka lagu daweeya waa Ceerigaabo. Maxada burcaddo ku yaallaa lagu tababaraa, halkaasaa lasoo dhex mariyaa. Horta hoggaan meelaha ninkani ka shaqeeyuu ahaa. Dagaalkii af ururna ninkii fuliyey baa laga 2019-kii buu ahaa baa laleeyahay. Taas waa taa.
War dagaalka af urur ma kii berigii Cabdiweli Gaas madaxweynaha ka ahaa Puntland?
Maya, Deni horraantiisi weeye, 19-kii mararkii Deni qabsaday kala wareegii iyo kabacdi afar dagaal xun oo lixdan iyo saddex nin ku dhintay.
Af ururta xagee weyn? Xeebaha mise waa buuraha meesha af ururta?
Waa Galgalaad garanaysaa, Galgala dhabarkeeda xaggan usoo rogan weeye.
Waa aagga Galgala Absolutely. Sax.
Galgala xaggan Jimbac iyo meesha la yidhaahdo Ceeldaahir iyo xaggan usoo jeeda weeye afur. Kalabayr bay kusoo jeedaa. Magaalada la yidhaahdo Kalabayr baad garanaysaa.
Sax.
Madaxna waa xagga Galgala, madaxan kalena buurta Casha Madow baa la yidhaahdaa. Madaxna xagga waa buur.
Kur ilaalo. Kur ilaalo wuxuu soo qoraya af urur waa Sanaag buu soo qoraya, Sanaag bay ku taalla.
Galgalana Sanaag bay ka tirsan tahay, laakiin de waa buur. Sanaagta soo qaybina Boqosaaso dusheeda maaha, qaybina maaha meesha la yidhaahdo Sanaagta lagu sheegayo oo bajiyahan iyo buurta Boosas kusii jeeda maaha. Afurna xaggan uma soo jeeda iyo Galgala iyo ma garat. Wuxuuba waa isku buur dhararan. Markaa niyahu 2017-kii, 19, 19-ka weeye. Markaa ragga badan lagu laayey. 17-kii waxay ahayd markay yimaadeen meeshii kale ee Garacad, meeshii kale u dhoweyd maxay ahayd, Eyl.
Meeshii Garacad dhe halkaa xeebaha kasoo degi jireen.
Ha, Eyl, maxay ahayd meesha kale? Eyl de, ha, aag Eyl ay ku dagaalami jireen. Cabdiweli markaasuu joogay, laakiin markan Deni bay ahayd, Deni bilowgiisii dagaalkaas halkaas ka dhacay.
Marka Xasanow, ninkan waxaa la sheegayaa hudheelkan lagu dilay hudheelada ugu waaweyn ee five starka ee Hargeysa ku yaallo ahaa oo kaamirada leh oo security leh. Marka qaabka ninkan halkan inta qolkiisii sharaxaad Halkaa sharax, halkaa sharax meeshu waa maxay meeshu dowladnimadii iyo wixii systemkii, bal halkaa sharax niyo, halkaa dul istaag.
Waa kuu soo waa kuu soo oo eeg, waa ku ha waa kuu soo wadaa. Niyow horta ninkan Horta inaadan caawadan galabtadan Ceergaabo dad baa lagu laayay, dad hubaysani dileen oo wax dilay aan la garanayn caawadan oo kale Ceergaabada, haddama garat.
Haye, waa war isagoo kale taasna.
Ha.
Waay.
Waa iman doonaa, marna waa laba qof baa laleeyahay, marna waa qof. Dad hubaysan baa dilay baa laleeyahay, wax dilay la garan maayo. Niyow, meeshan hawl aynaan garanayn baa socota. Dad dhowr iyo lixdana baa intii ninkan xeerani meesha joogay lagu dilay Hargeysa. Hargeysa iyo waqooyi galbeed hawl fara badan baa ku furan. Sirdoon horey lahayd oo maamulkii hore la shaqeeya, sirdoonka badankii waa la bedelay, hubkii way qaateen, sirdoonno kalena waa joogaan. Dadkaas waa hubaysan yahay. Hubkii Muuse bixiyey, ninkan hubuu keenay, hub iskeed bay u iibsadeen, hubkii beelaha. Dadku waa hubaysan yahay nino, ma garata? Cuqdad badanina waa jirtaa. Mar reera hadday doonaan bay isu layn karaan oo gaadmo ah, marna balaayo kalena waa ku adeeganaysaa. Laakiin ninkan calaamad su-aal baa isaga saaran, laakiin dadka kale kala laayaan, noocyo kale bay qaabeeshina oo hadday doonaan qabiil ay ku aargoosanayaan, madaxa isu duubanayaan. Howlo badan baa jira. Mar dhexdaas mindibaaba dee dhibaato badan ku haysay, mindibay bay xataa isku leynayeen. Marka aniyow dhibaato badan baa bale markay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay baa la yidhaahaa. Anaba wax badan baanu wax la dilay aanu garan lahayn. Qof islaam oo la dilayna in dee lagu farxo waa wax xun, laakiin dee xaqdarro madaxdoodii iyo dadkoodii dadka layn jiray, mashruucyada fulin jiray ee usoo hooyeen weeye. Haddii dad shacaba oo khalad lagu laynayo, waayo kuwan nalaka leynayaba dee wax lagu leynayay maanaan garanayn, laakiin waa wax nooc siyaasadeed. Qoladan Puntland ee iska ordaysa ee kula daarada ayadu siyaasad kale ama laagaha kala goosato ama mediaha iska taageerto ama siyaasad isku soo boodo aan suuragal ahayn iyo walaalkayga dhow iyo taas waa mawduuc kale. Ninkani laakiin hal waad ogaanaysaanu, nimankan hal meelaa laga wada amraa.
Imaaraad baa ku shaqaysanaya. Marka bayjajkooda iyo hawshooda furanto, qofka u dhexeeya ee labadaba isu celinaya ee leh kanow kan waxaanaad khalad ku eh ka saar, kanow kan waxaanaad ku saxan tahay sax, waa Imaaraad digital ula socda, fankooda bixinaya, hawl badan ka dhibaato badan halkaa ka bahal keenaya. Marka waa gogoosanaynaaye, howlahaas saasay u kala yaalaan. Hodheelkaas ninkaa lagu dilayna waa sidaa gabadha u sheegtay. Gabadha ay haddaan malay walaashay qoftii sharahaysay, Garxajis baa leh, Habar Jecluuna u kiraysan yahay oo ka shaqaynaysa. Dee hodheel anigu I don't know, shaqaala laho, waardiye laho, hodheelada VIP da ahoo lagu shaqaynayo. Dee oo qolkii xidhan yahay oo gudaha ugu xidhan yahay oo furihii ugu jiro ninkii, dee anu ma garanayo. Dee ninkana wax isku intuu bahashi ka tago Hargeysa iskuma dileen baan qabaa. Waa asasiin kale kolley. Dad baana wuxuu leeyahay staff buu watay, staffka hataa waa laga reebaa laleeyahay. I don't know, marka Ilaah meel ku og, laakiin dee inuu dembiile xaggan dembiye ka gala yahay oo hawl badan. Maanta xataa waxaa lasoo dhigayay isaga oo dresska shan, maxaan ku sheegayaa, dagaalamaya, qoryo sabana sita, jabhadaynaya. Marka hawl weyn baa meesha jirta niyahow. Nimankana waa isqarsanayaan. Laakiin hal ogaada, Shabaab markii Daacish lagu duulayay iyo hawsha halkaa ka bilaabatay, dhakhtarka ugu weyn ee lagu daweeyo iyo argaxisadoo dhan wuxuu ahaa Ceergaabo. Dad baa ku hayay ilaa Somaliland buu xidhiidhsanaa Hargeysa. Dad ganacsata ah baa lacagta niman ka qaadan jiray, dad baa soo gudbin jiray. Dee mashruucaana inuu gacanta ku hayo waa laga yaabaa, in loo yeedho dowladdu qaaratiso lagu amro la yirina waa laga yaabaa.
Waay, aan googosanna, absolute, waad mahadsanta.
Xasanow, dadka Ceerigaabo lagu laaya ma inakaa mise waa isla iyaga?
May, waa iyaga weeyaan. Waa iyaga.
Innaga waa iyaga, waa iyaga.
Innaga madad jooga Argaba hadda adeero ee muurgal dhama waa soo dhawaanaysaa awow. Waar hawdhaf 5 minute, bal halkaa 5 minute hawdhaf baa in badan saarnaaye dhama markaa ku xajina.
Salaamay inaan weyda salaamay. Arrintan maantaan maqlay, sida xalay miyay ahayd? Marka ninkan kolley waxaan odhan karaa aniga horta maan aqoon, information badana kama hayn. Mujaahid baa lagu qorqorayay. Marka ana waxaa igu maqaala inuu qolyaha ama afduubka Shabaabka la shaqayn jiray ninkan xagga aaday si la sheegay. Marka waxaan isu eegnay meeshan siduu u dhintay, waxa weeye meeshan howlo badan baa ka socda. Wadankan Ingiriiska waxaa ka jooga xafiis baa u furan, inaa u haysaan war ma hayo. Magaceeda ma iyo i lix baa la dhahaa magacooda. Meesha xafiis bay ku leeyihiin, xabsiya ugu yaala. Nimankan Abudabi waa la sheegay, waa joogaan. Xabashidu waa joogtaa. Wadamo kalena waa laga yaabaa inay joogaan, iyo Maraykan iyo balaayo. Marka aniga saan u fahmay, ninkan inta loo soo galo saa easy uma aha, ma fududa. Marka waxbaa daba socday wax ballaaran oo
Weliba dee qolkii hurday lagu dilay oo lagu soo xidhay.
Arrin weyn oo isku xidhan oo ma garanaysaa yay kolley ahayd oo dad badan baa ogaa, arrin iska dhacday ma aha. Marka isaga laftiisu de aniga ma aqaan sida la sheegay, hotel baa lagu dila waa maqlay uun. Marka waxaa kaloo u badan tahay horta nimankaa afka duuban haddaad ka soo tagto way kaasoo daba tagaan, dadka kama hadhaan. Waad ogeyd inay dad dileen, isku qarxiyeen, ma garanaysaa, dad kasoo muddo hore la shaqeysay, ma xusataa beri dhexdaasa?
Aad iyo aad, ha.
Marka Dadka way haddaad ka tagbaxdo systemka kaa hadhin baayaan, way isku dayaan inay ku aamusiyaan.
Ha.
Marka waxay u badan tahay ninka wax badan booga, wax kastaba ha ahaato, oo kolley wax shaqadii uu qaban jiray la xidhiidhayaan anigu aaminsanaya waxaan ku yihiin. Waxayna u badan tahay in ninka la aamusiinayo, macnaha inuusan wax sheegin. Inaad taqaan ma aqaani dadkan aan basaasiinta iyo balaayadan haddaad la shaqayso muddo, marka lagaa maarmo in aad noolaato iyo inay ku khaarijiyaan, waxaa u fiican inay ku khaarijiyaan, ma doonayaan inaad hadasho.
Ha, si aadan warbixin u gudbin.
Haa, marka xitaa iyaga aad u shaqaynaysa, daacad baad u ahayd, wax walbaa u samaynaysay, markay ku arkaan ayan kuu baahnayn waxay isleeyihin dee ninkii suuq kaluu helayaayo, informationkii iyo wixii uu ogaa iyo yuu ka hadlayaa. Marka xalka ugu fiican waa in la aamusiyo qofka. Ereygaas isticmaalaan, aamusiin ama qofka in la silencing someone, wax noocaas.
Marka ama in la dhexdhexaad laga dhigo, natural to neutralize, wax noocaas isticmaalaan. Marka kolley ninkan waa shaqooyinkaas. Midda kale waxaa xaqiiqa oo aan laysku hayn, muran ka taagnayn, nimankan nidaamkan Somaliland la baxay ee SNM ka soo jeeda, ilaa iyo maalinkii la sameeyey ilaa maanta wuxuu u raraa ajaanib. Waxyaabaha al-Shabaabka ee koofiyad afduubka lasoo mariyo, nimanka Alkabaab la dhaho, lacagaha loo soo mariyo, gaaladu ka maamun, waxaan o dhan gaala iskale. Waxaan muslim ah waa been baa la sheegaya. Ereygan wuxuu kasoo bilowday isticmaalka in diinta loo isticmaalo Soomaaliya oo kale iyo waddanka lahdo meesha la Ciraaq oo kale iyo basaasiin isku xidhan oo Maraykan iyo Yuhuuda sheekadan lahaa. Sacuudi baa lasoo dhexgeliyey. Innagana Maka iyo Madiine un baan aaminsannahay, moogtahay, oo xagga xajkaan u haysanaa, laakiin meesha dad sahyuuniyada haysta